Alxamdu lilah rabb alcaalamiin. Wasiirka wasaaradda howlaha guud, wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, agaasimaha guud ee wasaaradda iyo dhammaan agaasimayaasha waxyaha iyo agaasime xigeenada iyo la taliyayaashaba, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maalinba meel ayaynu maraynaa. Waxaa jirtay in badan oo aynu soo shaqaynaynay oy qaranku ku howlanaa nabadgelyada iyo dibudhiska hay-adaha dowladda, oo markaa inta badan xooggaba aan la saari jirin xagga soft issueska, qorshayaasha iyo siyaasadaha iyo waxa la halmaala. Run ahaantii farxad gaara ayay ii tahay inaynu maanta halkan isugu nimaadno innaga oo qorshe samaysanay sanadla ah, isla markaana maanta isku samayna bal hadda qiimayn halka aynu ka marayno qorshihii, maxaa inooga fulay qorshihii, miyaynu ku soconnaa, miyaynu garab marnay? Arrinkaasina runtii waa arrin aad iyo aad u muhiima. Bini aadamkuna sidiisaba haddii uu qof yahay iyo hadduu qaran yahay iyo hadduu qoys yahayba, waxaa muhima inuu qorshe yeesho. Waayo gaariyaa laga hayay qofku hadday dad saaka soo toosto oo meel aad u socotaaba aanay jirin, de waxa weeye lumiba maysid. Qofka luma ama ambalaba qofka taaganle oo qofka ujeeddale meel u socdo. Markaa meeshii haddaad tagtana dee waa hesho, waad guulaysatay. Haddaad meeshaad weydana dee waad luntay. Markaa qorshuhu koow inuu ujeeddo yeesho oo halkaynu u soconnaa, goormaynu meeshaa gaarayna. Tusaale yaroo kooban haddaan soo qaado, dee saaka shirkeenan dib u dhac baa ku yimid, xilli buu inoo qorshaysnaa. Marka biniaadamku had iyo jeer labo shay bay ku horumaraan say u ilaaliyaan qorshahooda iyo timeka. Marka qorshuhu wuxuu naga caawinaya inaynu ujeeddo yeelano, halkaynu ku soconnaa waa kow. Marka labaadna wuxuu naga caawinayaa in dadkaa wada shaqaynaya ay the same page wada ahaadaan oo dee ay isla socdaan ama ay isla jaan qaadaan. Haddaanu qorshuhu jirin, dee shaqaalaha tirada badan ee wasaaradda jooga subaxii markay soo shaqo tagaan aanay garanayn waxay qabtaan, wasiirkun bay ka sugayaan wuxuu sheego. Laakiin de markuu qof walba qorshihiisii, wax walba qorshaheedii ay haysato, dee cidna kama sugaysa shaqadii u taalla inay qabsatoon baa meesha taalla. Sidoo kale qorshuhu wuxuu inoo fududaynayaa decision making. Waayo institutionka hadduu qorshe leeyahay, taa macnaheedu waxaa weeye priority ama priorities baa jira ama prioritization. Marka waxa weeye dee baahiyuhuna waa iska badan yihiin. Marka waxa weeye waxaan dee prioritygii ma yahay la qabanayaa mise ma aha? Haddii aanu qorshe jirin, dee priority isagana meesha uu ka baxayaa. Marka qorshaha qudhiisuna prioritizationka wuu naga caawinaya iyo wada shaqaynta ama alignmentka, qofkani shaqaduu qabanayo iyo qofkan kale shaqaduu qabanayo ina laba shaqo isdaboolaya ama isdhammaystiraya ay noqdaan. Waxa weeye shaqadu qofkani qabanayay iyo tani marka uu qabto inay isku meel imanayaan. Waxaa kaloo iyaduna muhima arrinka coordinationka oo iyaduna qorshaha uun hoos imanaysa. Waayo tusaale ahaan bini aadanka Ilaahay systems ayuu sameeyey jidhkiisa. Qaybta ugu muhiimsan ee coordinationka inoo qabataa waxa weeye waa nervous systemka iyo maskaxda. Qora waxay ka shaqaysaa inay gacantaada iyo ishaada wada shaqeeyaan. Marka ishii wax aragto khatara, inuu coordinationkii amro inay ka cararto halistaas. Inta badan de kolley inagu injineereen naho, qaybta ismiyo waxaan ka shaqeynaya. Tusaale ahaan haddaad 30 kuuliya aad shaqada gelisa maanta ood laba wastaadna aad u dirto, dee labadaa wastaad dhabarkaa jabaya. Marka halkaa dee coordination la'aan baa ka jirto, iskuma miisaanna shaqaday soo qabanayaan wastaadinta iyo kuuligu. Ama sida ka soo horjeeda, haddaad intaa 10 wastaada iyo laba kuuliya aad u dirto, shaqada iyaduna socon mayso. Marka iyadana alignmentka iyo coordinationka runtii aad iyo aad buu muhim u yahay. Arrinka ugu muhiimsaneen doonayay saaka inaan ka hadlaa waxa uu yahay inaynu fahanno dadku had iyo jeer xoogga waxay saaraan dhismaha organizationka. Organizationkana waxaa ka muhiimsan in la dhiso waxa la yidhaha institutionka.
Marka organizationku had iyo jeer waxa weeye waa hard part ama hardware computer, afka computerka inta lagu yidhahaa, in xafiis la dhiso, in gawaari la keeno, in kuraas la sameeyo, in shaqaale la soo qoro. In had iyo jeer waxa muhima dadkani wixii ay ku shaqayn lahaayeen oo maxay ah, oo qorshe ah, oo siyaasad ah, oo xeer ah. Waxaas waxa waa softwarekii dee uu ku shaqaynayay. Dhan walba haddaad ka eegto, tusaalaha xitaa diinta adaad axaadiista eegto, Ilaahay qofka waxaa eegaa maaragtay quluubtooda, laakiin jidhkiisa qofka ma eego. Had iyo jeer diintuna waxaabay u timid in haddii jeer ruux qofku laba qaybood ka kooban yaho: qaybna waa ruux, qaybna waa jism. Marka waxa weeye qofka haddii ruuxdiisa la dhiso, waxa weeye dee qof wuxuu noqonayaa ifya aakhiraba badbaada. Institutionkuna waxay u baahan yihiin ruuxdooda in la dhiso. Marka haddii aynu ku guulaysanno inaynu qaybtaa softwareku ay si fiican inoogu horumarto, run ahaantii adduunkuba intuu kala horumaray waa intaas. Innaguna runtii hadda chance fiican baynu haysanaa aynu inta badan ku qabsan karno howlaheenna, innagoo isticmaalaynaa aqoon-yahankeenna, oo run ahaantii hadda aad mooddo inaynu ka soo madax bannaanaanayno wixii ay hay-aduhu inoo qaban jireen ama iyagu inoo qori jireen, ee hadhowtona wixii markuu xeerkugu noqdo tiyoona cidna fahansanayn muran iyo keeni jirtay in lagu kala bixi waayo. Markaa dee toojaba nin laamaale inaynu inagu wixiina samaysanaa runtii aad iyo aad bay muhim u tahay, isla markaana aynu eegno waxaanaynu qabanayno, shaqadan aynu qabanayno, dee inaynu daal iyo rafaadun ka kororsanno iyo energyganu lumino maahae, hal contributionkeeda ultimate ah ugu dambaysay ay wax ka qabanaysaa maxay tahay shaqadan aynu qabanayno. Markaynu wasaarad ahaan iyo waxaan gudaheennii aynu wada shaqaynteena aynu wanaajinno, waxa weeye dee meel central point oo activitieska waaxda IT-ga iyo ta adminka iyo ta buildingku ay qabanayaan inay meel isugu soo wada ururayaan, oo hadhow tolay dee wax ka bedelayaan. Isweydiinno maxay social wellbeingkii ama noloshii bulshada maxay ka bedelaysaa, dhaqaalihii maxay ka bedelaysaa, standard of livingkii maxay ka bedelaysaa. Marka dee dowladduna waxa weeye waa giant mechanismkaa wada shaqaynaya. Wasaaradda howlaha guud iyo dowladda hoose iyo wasaaradaha kale wada shaqaynta la yimaada inay wada shaqayn fiican yeeshaan. Waxa weeye shaqadii ay hay-addani qabanaysa haddii hay-addii kala dhantaas, waxa weeye dee meelaan looga soconayo. Marka maxaan waxaan kusoo gabagabaynayno wada shaqaynteena inaan wanaajino, teena gudaha iyo teena loo leenahay hay-adaha kale ee dowladdaba. Maanta waxaynu halkan isugu nimid isqiimaynta hadda halkaynu maraynaa, qorshaheennii ma qabanay. Marka kolley presentationska iga dambeeya ayaa howlaha faahfaahin doona. Haddii tusaale ahaan laba waaxood, tusaale ahaan midna 8% ay shaqadii u qabsoontay, midna ay 60% ama 40% marayso, macnaheedu ma aha taa 80%-ga samaysay way ka performance fiican tahay ta 40%-ka maraysa. Sababtuna waxay tahay activitieska sida loo qiimeeyey laguma samayn weighted average. Waxa la sameeyey shaqadii qofka u qornaa miyuu may u qabsoontay isagoo may qabsoontay. Wax laga yaabaa laba waaxood inay gebigeeda dee shan activity u qorantaho, shantii afar ka mida ay dhamaysayba, midna ay 15 u qorantaho ay toddoba dhamayso. Marka taa 15-ka waxa laga yaabaa inay 40% oo kale ay marayso. Waxaana ku hanweynahay qiimeyntan qiimaha ka dambeeya aynu qaabka qiimeynta ku dheeda methodology aynu xaggaa ku dheeda improvement ka samayno, oo aynu maaragtay aynu ku salayno maaragtay qofba dee maaragtay wuxuu shaqada uu qabtay. Marka waqtiga oo kooban intaas baan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.